Idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: xog laga helay beesha caalamka oo saddex shardi oo waaweyn hordhigtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, runtana u sheegtay. Haddaba maxaa ka jira in beesha caalamka ay si cad u diiday doorashada qof iyo codka ah? Maxayse ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waase maxay tallaabada la gudboon ee uu qaadayo madaxweynaha mar haddii uu canaan kala duwan kala kulmayo xubnaha caalamka? Waxaanu idinkaga haynaa warbixinno. Wararkii ugu dambeeyey: weerar qaraxyo ku bilowday kadibna uu xigay dagaal toosa oo maanta ka dhacay degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo militariga Soomaaliya oo sameeyey wacdaro lama filaana markii ay jilbaha u aasteen kooxda Shabaab ee weerarka soo qaaday. Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo hadalhayn xooggan dhalisay kadib markii maanta guddoomiye Aadan Madoobe uu xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka ka xayuubiyey xildhibaan mucaarad ku ahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo deg deg ku imaanaya magaalada Muqdisho kadib culays xooggan oo soo food saaray maamulkiisa. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantii dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno wararkeena. Xogo gaar ah oo uu helayo Warqaad TV ayaa waxa ay sheegayaan in beesha caalamka ay culeysyo xoog leh soo saartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala hadashay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo iyo taageerada beesha caalamka ay siinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay xubno kala duwan oo caalamka ah, waxa ayna kala hadleen arrimo ku saabsan sida ay wax u socdaan iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan doorashooyinka dalka ka dhici kara hal sano kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hordhigay shuruudo aad iyo aad u culus oo ilaa iyo saddex gaaraya. Saddexda qodob ee lagala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxay yihiin kuwo muhiim ah marka la fiiriyo xaaladda waddanka uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn waxaa la weydiiyey qorshaha ku saabsan waxa uu ka leeyahay doorashada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu doonayo in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo coda. Caalamka waxay hordhigeen saddex su'aalood oo ah in uu hayo dhaqaalihii uu ku qaban lahaa doorashada, qodobka labaad oo ah in uu hayo amnigii waddanka, iyo qodobka saddexaad oo ah in uu hayo waxa loogu yeero wadar ogol. Saddexdaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uusan midna ka haynin, haba ugu badnaatee midda la xiriirta arrimaha dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka iyo sidoo kale wadar ogolka, inkastoo amniga ee magaalada Muqdisho natiijo fiican laga gaaray, walow kooxda Shabaab ay gobolada dalka, gaar ahaan gobolada ku teedsan gobolka Banaadir, ay culaysyo xooggan ku hayso. Haddaba beesha caalamka waxa ay sheegtay in aysan marnaba sii taageeri karin qorshahan iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Sababta waxay ku sheegtay in aysan jirin qaab lagu sii taageeri karo oo doorashadaasi lagu qaban karo, maadaama aysan ahayn mid wadar ogol ah marka loo fiiriyo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u doonayo. Waa hagaag, beesha caalamka waxa ay ku hanjabaysaa in ay samayn karto tallaabooyin ku saabsan in ay qaado arrimo la xiriira in ay jarato dhaqaalaha ay siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin waxaa la gudboon in uu sameeyo tanaasul la xiriira ee arrimaha uu ku taagan yahay, maadaama ay xaalad adag waddanka uu ku jiro, waxyaabaha qaarna suurtagal aysan markaasi noqon karin. Waa hagaag, markaana aanu eegno dagaallo ee maanta ka dhacay labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo kooxda Shabaab oo u muuqata mid culayska kusii kordhinaysa goboladaasi. Waxaanu ku hormaraynaa Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday oo kooxda Shabaab ay ku qaadeen maanta gudaha degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xoogaga ee kooxda Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey waxa ay ku beegsadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Awdhiigle, waxaana halkaasi kadib ka dhacay dagaal toos ahaa oo dhinacyadu ay isku wajaheen. Eelo dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarka qaraxyada iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaaro xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aanan weli la caddayn karin tirada iyo halka uu gaarsiisan yahay. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay halkaasi qabsadeen, sidoo kalena ay gubeen magaalada amaba markaasi saldhiggii ay weerareen, sida ay ku muujiyeen sawiro iyo muuqaalo ay soo bandhigeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay halkaasi ku dileen askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Laakiinse ciidamada Gorgor ee halkaasi joogay ayaa jilibka u aastay kooxda Shabaab ee weerarka soo qaaday, waxa ayna ka hortageen weeraradii iyo sidoo kale qaraxyadii halkaasi ay kusoo weerareen. Khasaaraha guud ma cadda, laakiinse Dagaalkaas iyo qaraxyadii saaka waxay ahaayeen kuwo markaasi aad iyo aad u cusla. Waxagaag, haddii aanu fiirino dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa maanta iyaduna gobolkaasi ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada huwanta ah ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid markaasi dhowr jeer dhacay kadib markii kooxda Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaan lagu magacaabo Sumaadle oo gobolka Shabeellaha Dhexe markaasi ka tirsan. Dagaallo waa dagaalka oo afar jeer la isku soo laabtay waxa uu yimid markii Al-Shabaab ay weerar ay ku soo qaadeen fariisimo ay ciidamada huwanta ku leeyihiin ee deegaankaas la yidhaahdo Sumaadle oo u dhow halka kale ee la yidhaahdo Burshasheekh. Dagaalka ayaa waxa uu isaguna ku bilowday qaraxyo, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Intaasi kadib waxaa la isla aaday dhinaca iyo gacmaha, iyada oo ay isfara saareen ciidamada huwanta iyo kooxda Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ciidamada huwanta waxaa caawinayay diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo duqeymo ee ka geystay meelihii Shabaabka ay ku sugnaayeen, taas oo keentay in Shabaab ee la jebiyo islamarkaana dib markaa la isaga riixo. Si kastaba ahaatee, xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tahay mid cakiran, iyada oo kooxdu ay weeraro dhinacyo kala duwan ah soo qaadayso, welina lagama saarin deegaanadii ay qabsatay ee muhiimka ahaa ee gobolkaasi ka tirsanaa. Waa hagaag. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu maanta liiska xildhibaanimada ee baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, ka saaray xildhibaan la yidhaahdo Abiib oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan deegaanada Awdal. Xildhibaanka waxaa lagu eedeeyey in uu dhowr kala fadhi ka maqnaa ee baarlamaanka Soomaaliya, sidaasina uu ku waayey xubinnimadiisii. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana dalbaday in la sameeyo doorasho ku aadan kursigaas iyo in dad kale loo soo xulo kursiga. Xildhibaankan ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Xildhibaanka ayaa waxa uu ahaa nin aad u dhaliili jiray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta badanna si adag u dhaliilayay dowladda oo musuq maasuq iyo arrimo kale uu ku eedeynayey. Dadka qaar ayaa ku micnaynaya arrintan in ay tahay bartilmaameed la bartilmaameedsaday ee xildhibaankaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Si deg dega ayuu ku imaanaya caasimadda, isagoo la kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxuu kala hadlayaa culayska maamulkiisa lasoo saaray kadib maalmihii dambe ee Dhuusamareeb markii ay soo gaareen saraakiil iyo ciidamo fara badan oo ka socday Mahad Salaad, isagana markaa lagu qalqalgelinayey. Qoorqoor ayaa doonaya inuu soo kala ogaado dagaal iyo nabad waxa Villa Soomaaliya ay u qabto maamulkiisa. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeeni, sidaas iyo nabadgeli. La bartilmaameedsaday ee xildhibaankaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Si deg dega ayuu ku imaanaya caasimadda, isagoo la kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxuu kala hadlayaa culayska maamulkiisa lasoo saaray kadib maalmihii dambe ee Dhuusamareeb markii ay soo gaareen saraakiil iyo ciidamo fara badan oo ka socday Mahad Salaad, isagana markaa lagu qalqalgelinayey. Qoorqoor ayaa doonaya inuu soo kala ogaado dagaal iyo nabad waxa Villa Soomaaliya ay u qabto maamulkiisa. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeeni, sidaas iyo nabadgeli.